Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaadaadhigayo waa qodobo waaweyn oo xasaasiya. Qodobadana laba qodob weeye: mid waa gob baraarujiye, midna waa gun baktiye. Intaana qodobada u gudagelin, hadalkayna Jabuutaawi iyo waxa uu yahay iyo waxaan ka odhan doono waa kana, balila dhegaysta.
Maanta Deni wuxuu cilaaminayaa aniga iyo wiilka Harti inaan isdillo. Ma raalli baad ku noqoteen? Abtiyaal, haddaad raalli ku noqoteen, sii aamuso, saa ku aamusnaada. Shalay baad raalli waxaad ku noqoteen in nin Daarooda la dilo, in Farmaajo la dilo. Waad ku aamusteen, allaanana waa ku aamusantihiin. Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas? Idinkaad weydiiye, maxaa marka Deni la kulmana xalaasa ka dhigay, marka anagu la kulanana xaaraanta ka dhigay? Idinkuse masaasaa raalli ku tihiin oo ku aaminsantihiin? Deni wuxuu ka shaqaynayaa colaad. Deni ciidan walba uu khudbadeynaya, wuxuu ugu khudbadeynayaa wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abti ooma laba qof baa taha.
Waayahay, bal hadalka Firdhiye maamul goboleedka samaynaya inuusan wuxuu maamul goboleed dhammaystira uusan ahayna, maamul goboleed xisbi uu yahayna, waa tan isagoo falanqaynaya oo xisbiga uu ku biiray waxaasan Garguurtee, asna ila dhegaysta.
Sida aan la wada soconno, hogaamiyaha mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara.
Xisbigan ballaadhan aniga ka Cabdilqaadir ahaan sharaf gaaray ii tahay aan qayb ka noqdo aasaaskiisa iyo xubinnimadiisaba.
Oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn.
Aniga kelmadahaygu saaka waa in wax la quuraa, intaasoo kooban weeye inagoo dhanna
Waxaase muuqata in hal qorshe oo si gaara loo soo diyaarsaday oo hal urur siyaasadeed uu soo diyaarsaday la doonaya in deegaanka lagu khasbo.
Waayahay, halkaa igu hay. Ina Jabuutaawi maanta mid baan leeyahay, mid waa ugu maahmaahayaa: ma waxaan moodnay mise waxa ay noqdeen asaga iyo reerkiisuba? Waxaan moodnay gob guna haysato, laakiin gun gob haysato baa la ahaa. Waxaan u qabnay gob guna haysato baan horta moodnay markaan hiilka u bixinaynay, laakiin waxay noqdeen gun gob haysatay. Gobtiina aan ka soo saarno la fahmi weynay waxa ay yihiin nimankii Isaaq la odhan jiray. Waxaa la yidhi hadda ka hor, maanta waa u maahmaahayaae, Cigaal Shidaad baa waxaa lagu xaman jiray baa la yidhi nin fulay ah. Habeen habeenada ka mid ah waxaa u soo martiyey nin. Ninkii buu gogol u geeyey meel, cashuu u sameeyey. Casar dheer uu rabay awal in cashada u geeyee, habeennibay ka noqotay. Cigaalna ma bixi jirin baa la yidhi xilliga hameenkaa. Hadduu baxayana inta geed waddanka ku taal wuu tirin jiraa la yidhi, fulanimo intuu ka qabo. Habeennimadii markay dhacdo, habeen noqotay oo cashadii daahday, buu ninkii cashada u qaado xaniya iska daya. Meel dhexa markuu marayo kala barkii ah, gurigiina uu ka tegey, ninkiina uu gaarin buu wuxuu arkay geed mukul ah, xilli qudcur habeennimo ay ahayd. Markaasuu yidhi, nabe tala ka dhacdayo, waxaanu maanta waa libaax, caawa waanu ku qaadanayaa. Bartiisii buu difaac ka xirta oo fadhiista. Cashadii ma cunin, ninkii uma geyn, gurigiina kuma celin. Waagu markuu baryey oo si fiican u caddaado, wuxuu arkay wuxuu inuu geed yahay Cigaal Shidaal. Afar hadal buu ku hadla marka. Wuxuu markuu arkay inuu geed noqdo oo subaha lahay, ninkiina dib jiray, asagiina dib jiray, gurigiina uusan ku noqon, hurda la'aanu dhacday. Wuxuu yidhi: geed yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan yeelin mise waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday biyo bahal oo weliba libaax ah, waxaadse noqotay geed. Waxaanse yeelin salkaan kaa goyn, waxaan loo noqon doonin guurahamaynimo. Horta Dhulbahante waxaan loo noqon doonin hiil dambe oo ama rag kaaga dhinto ama dhaqaala inkaga baxsho daarad ku bixiyo baa horta loo noqon doonin. Waxaan rabaa marka ina Jabuutaawiyow, waxaa tidhi Deni wuxuu rabaa inuu isu kaaya diro. Deni shalay ninkii fuftadaada Markii aad ku jirtay Isaaq oo ku haystay, ninkii kaa soo baxshay oo kaa soo badbaadiyey buu ahaa. Laakiin waxaan u muuqan oo uusan ogayn inaad ahayd gun gobo haysato. Laakiin waxaan annagu aan moodnay, waxaan iniin qabnay inaad ahaydeen gob gunu haysato. Haatan waxaa caddaatay ood noqoteen gun gobo haysataad noqoteen. Gob baa idin haysatay, adinkuna gun baad ahaydeen. Waxaan kaa rabaa marka ina Jabuutaawiyow, gabdhihii Daarood oo dahabkooda iyo kirliga shaaha ah oo ay shaquuqinayeen, lacagtii waa dayn, waa idinka rabnaa. Ina Jabuutaawi gaarsiiya fikriibkan, waa laydinka rabaa. Haddaan shalay idiin qabnay gobaan u hilinaynay, aan idiin qabnay inaan gob u hilinayno oo aad noqoteen gun aan u hilinnay, waxaa idinka rabnaa maanta naf soo cesho oo raggii dhintay oo naftooda waayey soo celiyo, nafti ku soo cesho inma odhanayo wiilashii Daarooda halkaa ku dhintay. Laakiin waxaan idinka rabnaa lacagtii daynta ahayd oo gabdhahayaga Daarood ay dahabkoodii idiin xaraashayeen, suuqa geynayeen, midda kirliga shaaha karisaaw shaaha lacay ka bixiso carruurta ku biilanaysay, ay adinka inigugu gurmanaysay, gurmadkii gabdhahayagaa idinka rabnaa. Wax kale oo aan maanta ina Jabuutaawi iyo raggiisa Dhulbahante aan ka rabna lama arko. Noo soo cesho gun yahay guntu dhashay, noo soo cesha gabdhaha yaga dahabkoodii ay idiin furahayeen oo googoradaha ay idinku iniin iibinayeen, noo soo cesho ayar baan ka rabnaay. Waxaana idiin qabnay oo idin moodnay gob guna haysato, laakiin waxaad noqoteen gun gob haysatay baad noqoteen. Waxaase idinka rabnaa raggii meeshaa ku dhintay nafta ku soo cesho inma lihin, magtoodiina idinkama rabno. Oo waxaan idin u qabnay inaan gob u hiilinayno, wixii nooga dhintana ay hiilka gobta ku dhinteen, wixii dhaqaalahana oo baxayna ay hiilka gobta ku baxeene, naftii raggii noogu soo cesho idma lihin marka. Laakiin dhaqaalihii idinkaga kaya baxay oo gabdhaha yaga masaakiintaa oo dahabka iyo shaaha ay karinayaan iyo midda xanjada iyo nacnaca carruurta ka biilanaysay intay xaraashtay ee idinka iniin didhay oo idinkugu gurmadeen baan idinka rabnaa. Waa dayn wixii alcagood naga qaadateen, wixii dhaqaalahoo idinkaga kaya baxay oo gabdhahanagu idinku taageereen. Maanta ina Jabuutaawi laga rabo ama futa aad Urur Soomaali ama futa Hawiye aad. Marka horena waxaad ahayd gun aan futo gabeed ka soo baxshay, haddana gun baa tahay oo guntii ugu xumayd baad sii aaddo, futa kuwii ugu xumaa baad sii aadda. Hadda kuwaasaa la qaatay futadooda inaad ku jirto. Sa ayagaaba waxay leeyihin hekel dowladnimo iyo mataqaanaa ii sheeg han sare leh. Kuwaanu han sare ma leh, hanna ma leh. Kuwaad maanta futadooda aad rabto inaad gasho hanna ma leh. Hawiyo qof aaday futadiisa waa qof hoogay oo ba'ay oo meeluu aaday la awsa awqin. Nin Hawiyo yidhi macnaha dabadiisa aadayaayo maganuu noqonaya. Ina Jabuutaawi iyo asaga iyo xulufadiisa iyo ragga lamidkaa waxaan ka rabnaa dahabkii gabdhaha iyaga ay u xaraasheen, googaradihii ay u gadahayeen, xanjadii iyo nacnicii ay u gadahayeen u xaraashayeen, hantidii gabdhaha iyagaan ka rabnaa maanta. Maadaama annaga iyo gabdhaha annagii baan ku khasaarnay oo aan u qabnay inaan gob u helinayno, laakiin ay ahaayeen waxaan u helinayna gun gob haysatay. Taa ina Jabuutaawi iyo waxa asaga la dhaqanka ah iyo waxa la aragtida ah oo Dhulbahantaan leeyahay. Tan kale, Mareexaan baan leeyahay oo Dhulbahantoo kala noqday. Toddobaadkan waxaa la yidhaahdaa toddobaadkii waanada. Barnaamijkuna wuxuu ku baxahayaa gob baraarujiye iyo gun baktiye. Mareexaanow, waxaa la yidhi nin baa xilligii mooga nin baa heesay fannaan ahaa. Wuxuu yidhi: "Adduunyo hal baan ka lahaa, hashii horar baa iga cunay, haruub maran baan sitaa." Been ma idin sheegayo, wallahi been ma idin sheegayo. Xasan Sheekh Maxamuud haruub maran buu sitaa, adinkuna rabaa inuu idinka buuxsado. Mareexaan reer tolkay, adinku rabaa inuu idinka buuxsado. Ninka saaka caqligiisu iyo fakarkiisu au ku haminayo inuu Jubbaland laba ka kala dhigo oo Mareexaan oo caqligiisu saa daa daaran yahay. Mareexaan kuwa Mudug dega xagga iska dhig. Hanka Mareexaan iyo xisaabta Mareexaan oo ku xisaabtamaya gobolka Geday ahay. Haddii maanta gobolka Gedo au u gacan galo nin Hawiyaana, Haruubka uu wato asagu markuu ku qaruufo oo waxaa la nin baa geel, haddii tuug intaad geel badan leedahay, maalinba tuug hadduu intuu dhinac ka soo galo hal kaa qaruufo oo aadan ama ku qaban ama aadan baadi goobin ama aadan u digin ama aadan ku dilin, maalinta dambe geelaasuu kugu qabsanayaa. Tuuggu geelaasuu kugu qabsanayaa. Waayo, haddii markuu awshalam qaruufayey oo daraad qaruufayey oo maanta qaruufayo oo berri qaruufayo, wuxuu dareemayaa inaan maalinta inaan ciduba lahaynba geelaba, taasuu aaminaya. Laakiin maalinta hore markuu qaruufo oo uu ku badbaaday, maalin labaadii uu qaruufo ku badbaaday, maalin saddexaadda ficilkaaga waa inuu arko aad ku dishaa. Damaacigii waad ogeydeen Jubbaland uu soo damaaciyey Xasan Garguurte. Damaacigii uu soo damaaciyey Xasan Garguurte waad ogeydeen Jubbaland. Markuu soo damaaciyey waxaad ogayd baa ka raacay, dhagaha lagu dhufto. Rag baa noolaa, welina waa nool yihiin raggii. Meesha kale uu rabo inuu geela ka qaruufo ama Jubbaland ka qaruufo waa gobolka Geday noqota. Waa u sahlanaatay. Meeshii Mareexaan ku xisaabtamayana gobolka Geday ahay. Jubbalandna laba ma kala noqon karto. Hadday laba kala noqoto oo uu laba idinka kala dhigo, fakarkaasu idiin ou u hirgalana, waa tuuggii geela saddexda beri ama afarta beri qaruufayey oo wax heehay ka yidhaahda waayey, maalinkii dambena ninkii lahaa ku qabsaday oo yidhi: "Geela adeer anaa iskale, bas kaga dhex baxadu." Waayo, haddaad leedahay markaan kaa qaruufayey oo maalin hore kaa qaruufo, 3 beri 4 beri aan kaa qaruufayey, raadkaygaa soo qaadina waad aragtaa, maad cayriso ila dagaashi oo iga dhex saartid geela. Meesha la gobolka Gedo wuxuu noqonayaa Xasan haruubka haatan uu kula jiro oo uu ku qaruufayo oo Jubbaland niyu Jubbaland baa iniin samaynaya oo ku hayo, waa miduu ku xalaalaysan lahaa. Haddiinaan ka hortegin oo inaan u istaagin oo inaan u kicinna oo inaan dareeminna, maalintii haruubkiisu asaga u buuxsamo kiinuna martaad ogaan doontaa. Mareexaan meesha uu ku xisaabtamaya waa gobolka Gedo. Mareexaanow, meesha aad ku xisaabtamayno waa gobolka Gedo. Ninba meel buu leeyahay, goof buu samaystay oo ku xisaabtamaa. Puntland waad aragteena, deegaanmay leedahay, deegaankeeda waa ceshato, waa ilaalsata. Ogaadeen deegaan buu leeyahay, deegaankaasa ceshado, waa degan yahay, waad aragteen. Deegaamana waa la wada degdegan yahay, laakiin deegaan qofku ku xisaabtamaa jira. Markii Mudug laga reebo, xisaabta Mareexaan meesha ay ku xisaabtamaan waa gobolka Gedo. Waa gobolka labaad oo Soomaaliyana Mareexaan baa iskale. Maanta sida habba maalin lagaaga qaruufayana, maalinka dambe haruubkaa lagaa buuxo, kaagaa la cayrin doonaa, la xiri doonaa, haddiina hadda ka tashan oo waxaa idinku socda ayna arag. Waxbaana tusaale idiin siinayaa, Mareexaanow. Dowladda federaalka aad ka dhammaan weydee, dowladda federaalka oo horta tii doraad iyo shalay weeye. Waxaad ogeyd idinku samaynaysay gurigiinna waa guri doofaar ku haysa, gogashii Garbahaaray aad dhigteen oo ugu yeedheen Xasan ma ilowdeen, ilma adeerayaalow? Muxuu idinka yidhi? Muxuu idinkugu jawaabay? Taas adinkaa laydinka rabaa. Midda kale, saraakiisha Kenya iyo Etoobiya haatan ciidankii qaarna Mandheera wax loogu sheegayo oo wasiirka amniga Kenya hadda dhex fadhiyo oo uu barnaamij ka dhaadhacsiinayo, wasiirka amniga Itoobiyana suufka intuu ugu yimid ciidankii qaar Mareexaan oo asna fakar ka dhaadhacsiinayo. Maa dowladda federaalka, hadday dowlad federaaluhu jirto oo saaka xisaab gasha hadday jirto oo uusan ahayn tug habba reer raba inuu ariga ka xado ka qaruufo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Saqmi, haddaysan ahayn, Ilaahay baa idinku dhaashay, ma wax ka dhahaan shalay iyo daraad iyo tii ka horraysaba labada wasiir oo midna wasiirka amniga Kenya uu yahay, midna wasiirka amniga Etoobiya uu yahay, suufka iyo Mandheera gudaheeda yaa ciidamadii Mareexaan kuwii qaybta Jubbaland ahaa ku magacawnaa oo Balad Xaawo ka tegey ayaa hub loogu qaybinayaa, ayaa fakar la siinayaa. Waxaa lala dagaalsanya oo lala dagaalamaya oo la rabo hubka loogu siinayana waa fakarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda aad sheegaysaanba. Haddii dowladu jirto, Ilaahay baa idinku dhowshay, dowladka dowladu ka jirto, ma wasiirka amniga Kenya baa qof Soomaali ah ugu qodbayn kara kaana dowladdaada dumi? Mase wasiirka amniga Etoobiya baa qof Soomaaliya dhihi lahaa kaala adna dumi? Inaan dowladu jirin baa taa ku caddaynaysa.
Saa waayo meeyo raggii ka xisaabtami lahaa arrinkaa ka hadli lahaa? Hooyo gurigeed baa lagu mashquulsan yahay oo lagu socdaa. Dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya baa lacag laga samaynaya. Lacag qofka Soomaaliga dhiiggiisaa lacag laga samaynaya oo la daadinaya, bilaash lagu daadinaya. Dadkii askartiibuu isku diraya, shacabkiibuu isku diraya, halkaanuu soo fadhiyaa. Dal iyo dalal shisheeye baana dalkii iyo dadkii kala shaxaadaya oo kala isticmaalaya. Mu arrinkaa ku mashquulo, mu ayada ciidamo ku bixiyo, mu af ku bixiyo, ka hadlo. Mareexaanow, gobolkiinna waa idin badqabaa, Jubbaland waa bad qabtaa. Ha ka dhiginina maanta haruu maran gobolka Gedo. Mareexaanow, ha ka dhiginina maanta haruu maran gobolka Gedo. Mareexaan intaasaan leeyahay. Haddii dawladu jirto oo xisaab dawladeed jirto, hadda warkaa sheegay mabeenba? Wasiirka amniga Kenya miyuusan ciidankii ugu qodbaynaynin Mandheera xuduudda Kenya? Kii Etoobiya miyuusan ugu qodbaynaynin xuduudda iyo Etoobiya iyo Soomaaliya inta u dhaxaysa? Laba meelood miyaan ciidankii loogu qodbaynaya? Yaa igu beenin kara? Labada wasiir baa u kala qodbaynaya, wasiirka amniga Etoobiya iyo wasiirka amniga Kenya. Haye, haddii dawladu jirto, aniga intay anigu aan arka oo gartay oo maqlay inay wasiiradaas u kala qodbaynayaan wiilasha Soomaaliyeed oo mid walba fakarka uu leeyahay uu ka dhaadhacsiinayo, meeshaan dawladu kama jirto, iska dhacsha dadka cayayaanka. Dawladdii ka xisaabtami lahayd waxaa beenin lahayd ma haysa? Inaysan maqalin oo aysan arkin maydan la taha? Yaan been laydiin sheegin, yaan been laydiin sheegin, been laydinka dhaadhicin. Yaan haruubka tuuggu wato xoolihiinna lagu qaruufuna, geeliinna iyo barwaaqadiinna iyo gobolka Gedo yaan lagu qaruufin. Mareexaan intaasaan leeyahay. Reer Tolkay, Daarood mid baan leeyahay, Daarood mid baan leeyahay. Daarodow, ninbaa laba ninbaa oo walaalaha dirirsanayd oo colaad fool xunu ka dhaxaysa. Labadii nin nin ka mid ah baa wuxuu u yimid nin. Nimankaana waxa ka dhexeeya ma oga. Wuxuu yidhi: "Walaalow, gabadha walaalkaa dhalay hebel ah baan rabaa oo aan doonayaa in lay siiyo." Waxa ka dhexeeyana ma oga, inay walaala yihiin oo wada dhasheen buu og yahay. Waa aqbalay buu. Ilaa rag isku calool maaya, hebel waxbaa naga dhexeeya oo ma dhihin, waa aqbalay buu. Waa rag hiirahiraha bidhaanto bidhaan bidhaan arag bay rabaa inay iska toogtaan. Waayahay, waa la ballama. Ninkiibuu habeennimadii u guureeyey. Subxii aalazayba wuxuu arkay ninkii oo ku soo kalaaysiiyey. Been ma sheegto, Alla Ilaah qodha iyo xeraday. Waa inoo dagaal. Dagaalkiisiibuu u labistay oo u istaagay, halkaasuu ka soo tanaagado. Haay haay, maanta maalintii dagaalka ma aha. Waxaa inaga dhexeeya nimaan ogayn, laakiin waxaan isku nahay og baa gabadha heblaha oo aad dhashay i weydiistay bi. Kii meeshiiba warankii intuu dhigay biyo waa aqbalay. Walaalle, dagaalkeennina maanta intaasu ku dhammaaday. Gabadha heblaana bix saad u bixisay weeyaane. Labadii ninna meeshii bay ku heshiiyeen. Gabadhiina sidii u baxshay noqoto, ninkii baa loo meeriye, loo guuriyey. Haatan Daarodow, guryihiinnii iyo deegaanadiinnii maanta nin gun ah oo xun intuu faraha gashado oo faragashado oo u gudbo geedaha aad ku kala jirtaan baa horta keentay. Wakaa Firdhiye xisbi baan ka tirsanahay buu leeyahay. Waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamed, waa Xasan Garguurta xisbigiis. Xisbigu muxuu yahay? Macnihi xaggee u socdaa ma dhahayo. Haddii qof jilicsano idinka dhashay oo qof maangaab aho wax magaradaw idinka dhashay, intiinaan waxgaradkaahu maxaa idiin diiday inaad fahantaan oo qofkaan wax magaradka ah oo la jiidanayo oo fakarka beenta laga dhaadhacsiinayo oo xisbiyada beenta laleeyahay ku soo biir, oo la rabo adinka in laydinku kala dhantaalo, guryihiinna qaybna la qaruufo oo la galo oo la maalo, qaybna gorof laga dhigo? Maxaa idinku kallifay inaad ka hadli la'dihiin, inaad isku timaadaan, inaad ka tashataan? Waxaan qof walba waa tashaday. Dee Soomaaliya ninba meeshii uu deganaaba u tashaday reerkiisii. Reerkiina u tashada Daarooda oo ka kaca oo kan xunkaa oo ama Jubbaland raba in lagu qaruufo ama kan la rabo mataqaanaa SSC iyo Qaatuba in lagu qaruufo. Adinkaa dad u ehe. Nacasku waa inuu rag leeyahay qabsada. Doqontu waxaa la rabaa inaan weligaa nin kaaga shisheeyaa uusan kaaga caqli badin oo adiga uusan kugu soo diro oo kugu dhibaatay. Ilaa doqono hadday kula dhalato oo nin shisheeyaa uu kaa kaxaysto, waxa lagu soo diri doono aakhir oo lagu dhibaatayn doono waa adiga.
Fiyow oo caafimaadka qaba. Horey baa loo yidhi, doqon hadday kula dhalataa layidhi, yayse dadkaa baran shisheeye, hadday baratana ha kaa fogaato, isu ku soo gaari. Hadday ku soo gaartana yaysa dhaqaale. War waxa Ilaahay baa idinku dhashay, waxa taariikhdu mar horay baxda. War waa ceeb saakay. Ilaahay baa idinku dhaarshay foolxumada meesha ka muuqata. Fiiriya Firdhiye, xisbi baa laga dhigta, maamul goboleed baa la yiri leeyahay waa la samaynaya. Maamul goboleedka xaggee ku abtirsan doonaa? Xisbigaas Xasan Garguurta samaysay. Maxaa xisbigaa marka kaa galay? Marka adiga meeshiina maamul goboleed baa ka samaysan, arrintii iyo shaqadii iyo wixii ka socdayna waa xisbi baa iska leh. Waana guri Daaro, guri Hawiye. Qof Daarood saaka xisbiye ma ka samaysan karaa? Ma tegi kara? Ma maamulan karaa? Bal warkaas Hirshabeelle tagoo maamusha, bal gobolka Banaadir maamusha, bal Galmudug bal maamusha. Maxaa idinku dhacay Daaroodo? Maxaa caqliga xaggee idinka aaday? War caqliga xaggee idinka aaday? Maxaa idinku dhacay? Ninba meelba ih kan meesha lagu qaruufaayo, la waxaysanayo, la diiranayo, wuxuu qabaa inuusan la dhalan. Waxaa keenaysa waxaas waa dad waa hore kala fogaaday, caqligii ka kala tegey, siyaasi dhaqan awsa jirin, dhaqan dhaqan oo caadi ahoo dadka dee waxaa jira mataqaana. Markii haddii siyaasigu xun yahay, waa in odayaal dhaqameed ay dhaqan yihiin, iska warqabo oo taariikhdooda iyo wada dhalashadooda iyo siday isku yihiin fahansanoo yaqaan. Waa xeer meel inuu u yaalla reerka dadka reerkaan mar Daarood xeer meel uma yaalla. Reerka Daaroodka waa baca, waa un wada dhashay keliya Daarood baa la yidhaha, bas waa la kala tegey. Ilaah baan ku dhaartay, caawa nin bixinay iyo nin caawa nin caqli u sheegi kara iyo nin dhihi kara war waxaan waa wax nagu xuno, nama qabato, sharaftana eeday samee cadil ku tahay iyo dannimadii jiritaanka naga daay, nin dhahaya lama arko. Nin walba bakti buu u guuxayaa isagu, bakti waa maalma bakti u guux baa tihi. War waxaa sida isku dhaama, waryaa, sida isku dhaama. War Daarood yaa u maqan? Nin dhallinyaro oo hadlaya arki mayse, oo nin mutacallin oo hadlaya arki mayse, oo siyaasi hadlaya arki mayso, arrimaha guracan ka hadlaya, oo nin mataqaanaa ii sheeg dhaqan ah oo hadlaya arki mayse. Geedaha la iska fiirsanaya. Mareexaan maxaa la yidhi? Jubbaland liyuu Jubbaland baa loo samaynaya. Dhulbaanta maxaa la yidhi? Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud baa ka samaysanayo. Waxaa la yidhi wuxuu u baxshay intuu SSC Qaatumada iska lahaayeen ka tegey, hee ma wuxuu u baxshay guri maxay ah meeshii Waqooyi Bakh, Waqooyi Bakh, Waqooyi Bakh waxa la yidhi. Adigu wadda maba sheegi karo magacaadu, maba waaba khalad. Waqooyi Bakh ma Waqooyi Bakh iyo liyuu Jubbaland iyo miyaa ku jiraynaa? Sharafteeni noqoto ma intaas inaan maqalno ku soo toosno baa sharaftii noqoto? War ma intaad dhex gashaan Hirshabeelle ka qabataan, Hirshabeelle Daarood ah ka samaysaan, Hirshabeelle Waqooyi Bakh maa ka samaysaan, Hirshabeelle Koonfur Bakh maa ka samaysaan, Banaadir maad ka samaysaan? Kama samayn kardhaan, mana aadi kartaan, kumana dhacdaan. Waraa sidaa isku dhaam. Cadaar Calowsa waa ku hayay, waa arkaysee. Daarood waa bo'o, waa hoog. Ilaahay baa idinku dhaashay. Fiir, cayayaankii baa idinku soo toosay oo idin arka. Hal qof oo Daarood haddaad tidhahdo warin ina adeero sidaan aan dhaaban oo aan wax samayno oo aan fakar soo jeedino dadkaan iyo dalkaan dan u ah, cuglay waa fiicantaha wallahi, ficilkiina lama hayo. Intaasba Daarood taladii kaga soo dhammaatay. War yaa digniin, war waa digniin, war ka kaca fadhiga nacala gooli waay, foolxumaa muuqatee. War waddankii lagu kala teg, Jubbaland la kala goo, Puntland la kala goo, maxaa kuu haray? Deegaamada waxay maraysaa meesha la yidhahdo ii sheeg SSC iyo Qaatumo iyo hadday go'do la kaxaysay, waxay maraysaa meesha la yidhahdo ii sheeg Highland. Highland bay hawshu ka socotaa. Waa maamul dhisan, dadkiisa u codaynayay, dadkiisu ka soo baxayay, dee la oran jiray Puntland, dowladdii Puntland la oran jiray wey. Maanta maxaa la raba? Waqooyi Baka baa loola baxa. Sabcaad xumo soo kuguma aha. Wakaasaa ku hayna Jabuutaa wiil hartii buu rabaa inuu isku dilo ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni, saasaad garateenta ku haya. Warguntaasoo kale waxaa la rabaa haddii ay taa kaa tagtay, dhaqaalihii nooga baxay iyo fakarkii nooga baxay, rag dhintay awlbusu noo soo celinayn, ha noo soo cesheen guntu dhaqaalihii nooga baxay noo soo celiya la yidhaha, ha la yidhaha, lala xisaabtamo. Dayn baa kule waxaan ku bixinay waa dayn af iyo dhaqaalaba waxaan ku bixinay. Wixii naf oo tagay ciduna soo ma rabtee, wixii dhaqaalihii ha noo soo celiyey. Anugu intaas oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya.